Gudoomiyaha xuquuqul insaanka Somaliland Maxamed Baaruud oo maanta ka hadlayay munaasabad ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu daboolka ka qaaday in xabsiyada Somaliland ay ku xidhan yihiin keliya ta dadka danyarta ah, islamarkaana lagu helo kiisaska kufsiga. Hase ahaatee taa beddelkeeda ay jiraan dad ganacsato iyo siyaasiyiin ay maxkamaddu ku heshay kiisaska kufsiga, kuwaasi oo laga sii daayay xabsiyada. Gudoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland Maxamed Baaruud oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Kaloo dhaca dad badan oo naloo soo sheegay oo dadka wax kufsada ee ladan, dadka tujaarta iyo dad siyaasiyiinoo madaxa, iyadoo maxkamadda xukumeen in la sii daayo oo kufsi lagu caddeeye, haddana in la sii daayo. Markaa xeerkeennuna, markaa maxkamadaheennu waxaad moodaa waxaabay xukumaanuun dadka jilicsan. Bal u fiirsada dadka jeelasha inoogu jira, bal u fiirsada, waxa ka buuxa dad masaakiina oo aan looyar loo qaban oo aan iyagu qabsan karahayn looyar ayaa ka buuxa dalka. Ninkii ladnaa looyar buu qabsanayaa, xildhibaan baa ordaya, wasiir baa ordaya, cid waliba waxay daba cararaysaa qofkaa ladna. Waa la sii daynayaa, waxba lagu qaadi maayo. Marka waxaad leeyahay, yaan hadalkaydu ku badinay, waxa muhiimada dumarow dhibaatooyinka waxaa lagaga baxayaa ka qayb qaata taladu meesha waddanka ka soo baxayso.
Xamse Khadeer Maxamed Xamse Xadaari, Gobonimo TV, Hargeysa.